Jaamac Garaad Cali Buraale oo ah wakiilka Garaad Cali Buraale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee ku diriraya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Wakiilka ayaa waxa uu si weyn uga mahadnaqay guddiga nabadeed ee culummada ah, kuwaasoo ku jira nabadeynta labadan beelood, waxaana ugu baaqay labadan beelood inay qaataan nabad waarta.
Bismillaah, anigoo ah wakiil Garaad Cali Buraale, Jaamac Cabdiraxmaan Buraale, baaqan waxaa i wakiishay Garaad Cali Buraale. Saad ogtihiin walaalayaal, garaadku indhaweytoole waa xanuunsanayey sanawaadkii ugu dambeeyey, xaaladiisa caafimaad yacni way ka soo darasaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka islaamka ah meel kastoy joogaan in loo duceeyo garaadka. Waxaa jira dad walaalaheena oo culimmadeenniya oo dadkii diinta inoo hayaya oo cuqaashii leh oo waxaa weeye ku howlan nabadeenna iyo aayaheenna, inoo danqaday, ina ka naxay. Baaq ku saabsan ama ku socda beelaha walaalaha ah ee Qayaad iyo Bahararsame oo muddo dheer hadda dagaalkoodu ka socday koonfurta gobolka Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, adeerayaal, abtiyaal, ilma adeerayaal, ilma abtiyaal, eedooyin, habaryarooyin, Ilaah baan idinku dhaarshay dagaalka hala joojiyo. Ilaah baan idinku dhaarshay dagaalkaas indhabeelnimada ah, wuxuushnimada ah, qaraabogoyska ah, diin la'aanta ah, deris la'aanta ah, aakhira seega ah aynu waxaa weeye ku baaba'nay, dagaalka hala joojiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dadkan dagaalamaya ma tihidin dad kala maarma, ma tihidin dad kala go'i kara, ma tihidin dad waxaa weeye kala qoqobni kara, ma tihidin. Dalkiibaa idinka dhexeeya, daaqiibaa idinka dhexeeya, dad isdhala baa tihiin, dad waxaa tihiin xidid iyo xigaalah, dad waxaa tihiin qaraabo ah. Dagaalkaasi walaalayaal aynu waxaa weeye ku baaba'nay, karaamadeennii baa ku tagtay, sharafteenii baa ku tagtay, cizigiinnii iyo karaamadiinnii iyo awooddiinnii oo dhan baad ku tagtay. Dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Wixii dhacay oo xumaa oo foosha xun aynu samaynay aynu ka waantoono, cibro iyo waanaqaad ha inoo noqdeen. Aynu noqono dad dhaarahaynu gallay, inkaarahan iyo imtixaanaadkan iyo roob la'aantan iyo madowgan iyo waxaan ina saaran wax kale maaha, waxaa weye waa dunuubta aynu gallay ay ugu horeyso kitaabka aynu maalin kasta maran oo sida yar oo sahlan aynu ku jebinayno. Waxaa weye waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad iyo aad dadkii waa ina naceen oo waa ina ka daaleen oo maalin walba wax xitaa foolxumo ina ku ah inaynu waxaa weye intaynu dee meeshii islaamku inala deganaa oo maatadeenu inoo taalay oo waxbarashadeenu inoo taalay oo gobolkeenniya oo waxaa nolosha intayn dhulkii kaleo dhan aynu gubnay, in meeshii gobolka ahayd oo waxaa weeye aynu wax walba inoo ka soo baxayeen inaynu iyadana dab kusii qabano. Dadkii baa ina dhibsaday, waxbarashooyinkii o dhan baa ina dhibsaday. Arrinkaas ha la joojiyo walaalayaal, yacni aynu isu danqano, isu naxno. Waxbarasho yani waxaa weeye nabadaas haddana gacanta lagu hayo sidaa aynu ugu baaqnay oo isimadu ugu baaqeen oo cuqaashu ugu baaqday aynu ka run sheegno. Midda labaad, yacni waxaa weeye haddii nabaddaa la wado mid xumaa oo caqligiisu uusan ku filayn oo ehelnimadii nacay oo qaraabadii nacay oo sokeeyihii nacay, yacni uu xumeeyo, haddaynu run sheegano oo Ilaahay aynu ka baqanno oo aakhiradeenna walaalayaal aynu u baqanno, aynu waxaa weeye farta ku fiiqno oo cambaarayno oo dembigaas inaynu kula jirin inteena kale aynu waxaa weye walaalayaal sheegno. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaad Alle subxaana wa tacaala wuxuu inu ku canaananayaa oo inoo sheegaya: dad yahow, maxaad u leedihiin waxaydan samaynayn oo aydan ka run sheegayn oo aydan ka dhab ahayn? Maxaad u sheegaysaan ba Alle subxana wa taala. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaalayaal, nabadda waxaa weeye aynu qaadanno, nabad baaqa waxaa ha laga run sheego, xabadda ha la joojiyo, qoriga ha laga bixiyo. Dadkeennii waxaa weeye waa dhibaataysan yihiin, yacni raad baa haya oo gaajaa haysa oo cudurraa.